Kala fadhigii 48aad ee dallada dhallinyarada Somaliland heer qaran ee SONYO ayaa ka qabsoomay xarunta dalladaasi ay ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen ururada ku Midoobay dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaana warmurtiyeedkaasi iyo waxyaabihii laga soo saaray kulankaasi intuu socdayba warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha ururka dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Horeyn waxaa mahadle Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye Allah halkan isku keenay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xildhibaanada dalladda heer qaran ee dhalinyarta Somaliland ee SONYO ee ka kala yimid gobolada Somaliland, iyadoo maanta kalfadhigii waxa weeye 48aad uu noo gabagaboobay, iyadoo waxa weeye aan ku halkan 2 cisho uu kulan nooga socday, shalay oo ahayd 26 iyo maanta oo ah 27-ka bisha Abril 2024-ka. Kulankaas oo runtii aanu ku falanqaynaynay arrimaha dhallinyarta iyo dalladda ee waxa weeye kalfadhigan 48aad, waxa weeye iyadoo aanu runtii ka doodaynay quarterka ama 4ta bilood ee waxa weeye soo socda wixii qorshihii ay dalladu ku shaqayn lahayd, ku halgol lahayd. Way ku mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh sidii qiimaha leh ay uga qayb qaateen doodooda iyo aragtidooda iyo ra'yigooda ay uga dhiibteen iyo siday wakhtiga ugu samreen muddada waxa weeye ay noo socotay shirku, waana ku ammaanan yihiin. Waxaan sidoo kale halkan waxa weeye aan fariin kalo guud u marinaya dhalinyarta Somaliland. Waxa weeye waxaan leeyahay waxaynu joognaa wakhti doorasho, waxaynu jecelnahay inaynu amnigeenna iyo wadajirkeenna ilaashanno, qarankan quruxda badan innagaa iska leh. Waxaan sidoo kale halkan ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo runtii cayimay wakhtiga doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo axsaabta ururada iyo axsaabta qaranka ay dhici doonto haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna gutay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, oo isna digreeto ku soo saaray cayimaadda, sidoo kale cayimaadda ay soo saareen digreeto ku soo saaray, isna waa ku ammaanaya. Waxaan sidoo kale ku boorinaya wakiilada dhalinyarta Somaliland ee gobolada iyaguna inay nabadgelyada iyo isku soo jiidka dhalinyarta ay ka shaqeeyaan. Innagu waxaynu dhex u nahay waxa weeye dhammaan daneeyayaasha hadday noqoto doorashooyinka. Sidoo kale waxaan axsaabta mucaaridka ah iyo waxa weeye iyo ururadaba aan ku boorinaya in ay had iyo jeer wixii kala duwanaanshiya u dhexeeyaan ay ku dhammaystaan miisaska si wanaagsan, oo waxa weye iyagoo u tudhaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaga laftigoogu dadaalka iyo juhdiga ay soo geliyeen. Kelmadeennu maanta way kooban tahay, waa mahadnaquun.